La hadlayo wiil mataqaanaa wareersana loo joogo saakadan hadda airboorka waxaan dhahaya baasboorka laga qaado totalina hala cancel garay safarkiis. Wuxuu hooyo intuu la hadlay wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan Hargeysa aado. Saa darteed Hargeysana intuu wacday uu diyaarsaday qolyo muqallasiina. Waxaa la yidhi lacagtaa doonta anaga kusiina kusoo bax. Macnaheedu waxaa waaya in hadhow inta Liibiya la geeyo kadibna la yidhahdo dayaxtooda sholleesho meesha 5,000 15,000 laga qaadayo 50,000 kan hala siiyo in la yidhahdo. Macnaha marka waxaa waaye dhalinyarada qalbigaa laga xadaa, tahriibtu way ku wada socotaa. Guri kasta oo Soomaaliyeed maanta tahriibtaas way haysataa. Dhalinyarada waxaa umalaysaa maanta inay tahriibta shalay inay maanta ka jecel yihiin umalaysaa. Waa la duufsanayaa wixii oo dhan wax easy looga dhigaya. Hadhowna mataqaanaa maamooyinkii iyo hooyooyinkii mataqaanaa oo rafaadsan oo ku ooynaya social media, waxa maamo dayacan oo rafaadsan oo dhibaataysan oo wada ooynaysa haddaa aragti ma siisan kartid. Macnaheedu waxaa waa nin 20 jir oo ay dhashay oo maskax leh oo caqli leh, hadduu doono jaamacad ka baxaya, wuxuu go'aansaday inuu inta uu tahriibo. Hadhowna wuxuu malay inuu duceysto, laakiin aakhiri adduun buu u habaarsan, sababtoo hooyada adiga ku dhashay xooggii maalinta aad soo yeelata aa ugu adeegi lahayd, ilaa maa musqulaha qodid haddaa uga oydsiisid, mataqaanaa waxay doontaba ha ku keento, tuugsi ama tacab ama waxay doonta ha ku keentay, maalin hooyada ilinteeda indheheeda haddaa ilin ka keentid ay sababsato mataqaanaa dhibaato adiga ku haysato, waa habaarsata, waa maadan duceysan. Saa darteed tahriibta in laga hortago sideeda banaanba. Raggii waddankan xoreeyey waxay ahayn 15 nin, waxayna magacooda ahaa SYL. Soomaali oo maanta mataqaanaa kana ilbaxsan tiknolojiyada dunidana la socoto, maxaa lahaa ii sheeg, yaqaano 34 sano dhibaato ku jiray, tahriib u dhibaatoonayay, qabyaalad u dhibaatoonayay, shaqalaan u dhibaatoonayay, wax walba maaragtaa dhalinyarada Soomaaliya, especially jiilkeena, jiilkii naga horreeyey ee waaweyn, waxaa laga yaabaa inay ayaga nabadu wax uun kasoo dhadhamiyeen, laakiin annaga weligeen meel nabad ah maantadan hadda alxamdulillah uga roonnahay. Ilaah baa maantaas iska lahayd. Markii maantadan hadda aan ugu roonnaa oo sheegi karno marka laysa dhafo, waagii hore weligeen aan nabad maarag. Saa darteed waxa ugu maanta mataqaanaa sanadba sanadka ka dambeeya markii dal dhibaato ka dhacdo wuu ka qurux badnaadaa. Dhallinyaradeedu way ka caqli badan tahay, way ka soo jeed badan tahay, waxayna iska daysaa wax walba oo waddankooda iyo dalkooda iyo dadkooda iyo bulshadooda u xun. Laakiin Soomaalideena iyo especially dhallinyaradeena, weliba jiilkeena, weliba hadda social media nagu soo biir, waxaa moodaa inay maalinba maalinta ka dambeyso ay kasoo xumaanayso, oo qabyaaladii 2020-ka hadda iyo 2025-ka markaa marayna dhammaadkeeda, waxaa u malaysaa 2020-ka inay yareed oo ay hadda badatay, in markaas laga xishoonayo qof inuu meel inta lasoo istaago yirahdo qabiil hebel ah, laakiin maanta uu ku faani karo intuu meel yimaado uu dhihi karo hebel aan ahay, qabiil hebelna hala caayo, qabiil hebelna hala amaano. Saa darteed waxaa wanaagsan maanta dhallinyaradan jiilka midaysan ee halka yimid inaan garab ku siino wax kasta oo wanaagsan oo ay wataan. Sideeda bannaan waxaa layidhi waxaadan arag lagama hordhaco. Hebel saa waa u malada waa wax maanta meesha na soo istaajiyo. Waxaan arkay dad badan oo dhaliilaya jiil midaysan waa kuma, jiil midaysan maxay u dhisan, qofku muxuu u dhisan yahay inta aadan dhihin. Horta marka hore wuxa uu wato arag, waxa uu mataqaanaa resultiga uu la yimaado akhri. Haddii uu xumaado dowlad dhan baa intay dhisantaa la dumiyaa, haddii mataqaanaa wax xun uu la yimaado. Haddii ay wanaagsanaatana dee maanta annaga wayna anfacaysaa dhalinyaro nadiif ah, wax baratay, mataqaanaa 20 jiro ah, 30 jiro ah, u soo jeedo ma aragtaa horumarka iyo horu socodka dalkooda, oo ka jihayn karo dhallinyaradan kaleento ee wareersan qabyaaladda iyo xumaanta iyo 4.5-ka waddankeena dishay iyo waxaasoo dhan intuu ka jeediyo waddo wanaagsan ma aragtaa dalkii ku hagi karo. Sideeda bannaana dhallinyaradeenna maanta waxaa ka maqan waxaa waaye ma aaminsana dalka inay iyaga leeyihiin, inay iyaga jihayn karaan, inay iyaga xukumaan, in ayaga lagu taagan yahay. Tiirka maanta uu madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha uu ku taagan yahay waa dhallinyarada. Haddaanay dhalinyaro taageerinna ma socon karaan, hadday dhalinyaro wadatana weligooda allood waa awoodooda waa midaysantahay. Macnaheeda waxaa waaye dalka dal walbaba waxaa dhisto dhallinyaradiisa, waxaana dumiyo dhallinyaradiisa. Saa darteed waxyaabahan hadda tahriibta oo kale la sheegayo, for example hadda usoo qaato, meel dheer maba jirto. Aniga niila hadlayo wiil mataqaanaa wareersana loo joogo saakadan hadda airboorka waxaan dhahaya baasboorka laga qaado totalina hala cancel garay safarkiis. Wuxuu hooyo intuu la hadlay wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan Hargeysa aado. Saa darteed Hargeysana intuu wacday uu diyaarsaday qolyo muqallasiina. Waxaa la yidhi lacagtaa doonta anaga kusiina kusoo bax. Macnaheedu waxaa waaya in hadhow inta Liibiya la geeyo kadibna la yidhahdo dayaxtooda sholleesho meesha 5,000 15,000 laga qaadayo 50,000 kan hala siiyo in la yidhahdo. Macnaha marka waxaa waaye dhalinyarada qalbigaa laga xadaa, tahriibtu way ku wada socotaa. Guri kasta oo Soomaaliyeed maanta tahriibtaas way haysataa. Dhalinyarada waxaa umalaysaa maanta inay tahriibta shalay inay maanta ka jecel yihiin umalaysaa. Waa la duufsanayaa wixii oo dhan wax easy looga dhigaya. Hadhowna mataqaanaa maamooyinkii iyo hooyooyinkii mataqaanaa oo rafaadsan oo ku ooynaya social media, waxa maamo dayacan oo rafaadsan oo dhibaataysan oo wada ooynaysa haddaa aragti ma siisan kartid. Macnaheedu waxaa waa nin 20 jir oo ay dhashay oo maskax leh oo caqli leh, hadduu doono jaamacad ka baxaya, wuxuu go'aansaday inuu inta baxo uu tahriibo.
Hadhowna wuxuu malay inuu duceysto, laakiin aakhiri adduun buu u habaarsan, sababtoo hooyada adiga ku dhashay xooggii maalintii aad soo yeelata aa ugu adeegi lahayd, ilaa maa musqulaha qodid haddaa uga oydsiisid, mataqaanaa waxay doontaba ha ku keenta, tuugsi ama tacab ama waxay doonta ha ku keentay, maalin hooyada ilinteeda indheheeda haddaa ilin ka keentid ay sababsato mataqaanaa dhibaato aad ku haysato, waa habaarsata, waa ma aad duceysan. Saa darteed tahriibta in laga hortago, qabyaaladda in la iska daayo. Maanta in luqad qabyaalad lagu hadlo waa waxa ugu liito, ugu xun. In qof mataqaanaa intuu maanta dhalinyaro ah intuu soo istaago ama qabyaalad uu wax ku difaaco ama qabyaalad uu ku dagaalamo ayadoo 2025 la maray. Waxaan leeyahay Soomaalida, especially dhallinyaradeenna, innagaa dalkaan dhisi karna, innagaa doomin karna. Dunidan oo dhan dhallinyaraha dhisatay, annagaan dalkeenna mataqaanaa aan hore u wadano, wax walbo maaragtaa positiveka aan ka qaadano, aan dadkii mataqaanaa qof kastoo wanaagsan maanta haddii la leeyahay annagaa intii ismidaynay aan waxaan u socnaa inaan wanaag maaragtaa dadka ku hagno oo maaragtaa dhallinyarada aan midayno, aan ku darsoonna sideena mataqaanaa hadhow maaragtaa wixii maaragtaa aan ka qaban karno. Ilaahow maanta qashinka iyo tiishka meeshaas yaalla waxa ugu sokeeya oo quruxda badan meesha aan ku samayn kartid waa ilaahow dhulka ha la xaaqo, ilaahow laamiyadaha la rinjiyo. Maadaa og waxay soo wadaan. Maanta haddii la yidhaahdo nadaafad guudaa la qabanaa oo aan dowlad mataqaanaa shuqul ku lahayn, cid kale shuqul ku lahayn, annaga danteena ku jirto. Sababtoo Maka Almukarama ilaa iyo mataqaanaa Saybiana inta gaarayso, haddii yidhahdaan jeel midaysan 15-ka maalin oo soo socoto waxaan go'aansanay in la xaaqo ee dhalinyaro ha laisku yimaado, haddaan xaaqan annagaas kale dhulkan, even aniga inta soo baxo waxbaa ka xaaqaan fahant, waayo waxaa haystaa dhalinyaro igula mataqaanaa igula midaysan maaragtaa wadadii positiveka ahayd. Marka wax walbaba marka hore jiil midaysan, inta waxa ay soo wadaan iyo waxa ay la imaan doonaan iyo fakarkooda aan la arag yaan laga hordhicin. Maxay yihiin qabyaalad iyo xumaan iyo mataqaanaa yaanan lagala hortegin. Inta mataqaanaa marka ay yimaadaan wax wanaagsan hadday sameeyaanna ha lagu taageero. Waa mahadsantihi dhammaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, habeenii maalinka idintaaba aad iyo aad baan idin salaamaya. Barnaamijkeena 12 saacla ahaa, fadlan hadee tahay markii ku horeysa nagu soo bir laga subscribe channelka noo saar, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Magaalada Muqdisho xalay waxa lagu qabtay barnaamij ah ama xafladaha jiilka maanta ama jiilka dambe ee Soomaaliya. Haddaba barnaamijkaasi ayaa fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa wuxuu ka jeediyey khudbad. Waxa uu sheegay wiil yar oo ay walaaliyihiin oo la yidhaahdo Ayuub inuu wareersan yahay, arrimo tahriibna ka joojiyey, tahriibkana uu saameeyey dhalinyarta guud ahaan Soomaaliya oo dhan. Arrintaasina waxa uu sababa qabiilka. Qabiilku ayaa bulshada Soomaaliyeed aad iyo aad u kala baabaasiiyey. Arrintaasi oo xataa uu soo kala dhex galay isaga iyo wiilkeeda ay wada galeen oo xagga hooyo kaliya ay ka walaalayihiin, inuu qabiilku aada u saameeyey. Arrintaasina ay ku guuleysatay hooyadii wada dhashay, hooyadoodna xalisay. Sidoo kale saaxiibayaal, Dayax wuxuu ka hadlay in arrimaha social mediahu aada iyo aada u saameeyeen, dismoral badanna ku keeneen. Saaxiibayaal, waxaa jirta wiilal hadda Libiya laga soo celiyey, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya uu soo celiyey ama safiirka Soomaaliya uu ka soo celiyey dalka Liibiya. Wiil reer Hargeysa iyo inuu reer Burco yahay moojaane ayaa ka hadlaya barnaamijkaasi oo leh 3 sano ayaana lagu haystay Liibiya, xabsiyada Liibiyaan ku jirnay, taasoo ay tahay haddana dowladda Soomaaliya waxba noomay qaban, bartan ayay nagaga dhex dhaqaaqday.
Qaatayba waan leenahay. Horta adduunkayga Liibiya ku dhammaaday, xoole waxaan haysanay Liibiyaan kaga nimi. Waxa weeyaan waan tahriibno, dee mustaqbalka ayagaan u tahriibno, waddanka xaaladiisa markaan aragna waa iskaga baxnay. Waxa weeyaan adduunkii dhallinyaradan meesha taagan guryahoodii ay deganaayeen baa la gaday. Ragga qaar 30,000 iyo 60,000 oo doolar buu marayaa oo ka maqan. Waxa weeye dowladda Soomaaliya, safiirka Soomaaliya Liibiya, waxa intuu na xidhxidhay oo xabsi Liibiya Liibiyaan intay nagu xidheen buu noo yimi, wuxuu yidhi waa laydin tarxiilayaa, iyagoo xoolaha iyagina Liibiyaan qaatay. Dowladda Soomaaliya intay xoolaha iyagina Liibiyaanu kaga nimi oo aana dee haddaanu Liibiya joogi lahayn waa gudbi lahayna, xoolaha iyaga waa ka samri lahayn. Laakiin dowladda Soomaaliya laba diblo noo soo xidhay annagoo nagu soo celisay waddankii. Hadday waddankii nagu soo celisayna dee dad la soo tarxiilay oo aan xoolo haysan oo gacmo madhan baa noo dhallinyaro ah. Waxa weeyaan madaarkaasaana laga soo dejiyey. Madaarka marka nalaga soo dejiyey wax soo dhoweyna maana arag, madax Soomaaliyeed maana arag. Gabadh baa joogtay madaarka nagu tiri waxaan ergeyga madaxweynaha Soomaaliya. Gabadhaasina waxba namay weydiin. Madaarka waraaqihii IOM aanu sidanay, hay'adda IOM iyo safaaradda Soomaaliya iskaashanayaana soo tarxiilay. Waraaqihii madaarkana lagaga reebay. Haddii madaarkana lagaga reebayna nimankii boorsooyinka qaadayay, boorsaqaadka madaarka ka shaqeeya ee dadka boorsooyinka u qaada ee lacagta $5 loo tuura annagana soo kaxeeyey oo na soo saaray, maxay ahayd, tagsiyo. Guri halkaasaa nalagu xareeyey oon ku xariisan ay leedahay IOM-tu. Dad 200 oo dhowdhoowa baa nahay. Waxa weeyaan dadku annagu waxaan u reer Somaliland baa Hargeysaan ka nimi. Halkan markaan imanayna dee IOM taan ku soo baxayna waxaana lagu yidhi safarkiina haddaa Hargeysa sheegataan ma baxaysaan, oo safarkiina waa lasakii sugaya, waa yartiina, waa nalaga badan yahay, xamarkaa idinka badan. Waxaana la keenay guri IOM tu leedahay, halkan soobaa baan joognaa. Reer xamarka waa baxeen oo magaaladooda galeen. Annagu reer waqooyi baa nahay, reer Hargeysa, reer Somaliland baa nahay. Waxa weeyaan halkii baan ku xariisanay guri xabsigii oo kale ah oo noloshii xabsiga ka jirtay mid ka daran ka jirtaanu joognaa. Marka waxa weeyaan Dee dowladda Soomaaliya dadka intay soo tarxiishay barxadda soo taagtay xoolahoodana Liibiyaan siiso, hadday dowladda Soomaaliya saa ugu tala gashayna dee waa wax jira, waa caadi. Haddii kalena dowladda Soomaaliya waxaan u tirsanay.
Hadda dhaqaale waxaan xaafadaha iyagii ugu noqono ma haysano, sababtoo ah wixii adduun iyo maalan haysanay Libiya ayay nagaga soo laabeen. Saaxiibayaal, dhalinyarta dambe ee Soomaaliya aad iyo aad buu tahriibka ugu badan yahay, oo hadda Libiya diyaarad ayaa lagu geeyaa dadka, muddo 3 wiig ama 2 wiiga ayay ku tagaan Libiya. Balse saaxiibayaal, saynu ognahay waxaa soo dhow doorashadii dalka Soomaaliya ee madaxtinimada, taasi oo la qaban doono sanadka cusub horraantiisa ama bisha January meelahaasi la qaban doono, January, February meelahaas ayaa la qaban doonaa. Haddaba saaxiibayaal, dhalinyarta Soomaaliyeed ayaa u kala baxday qabiil ama qabyaalad, aad iyo aadna waxaa loo kala taageerayaa madaxweynihii hore aadka loo jeclaa ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo hadda gudaha Soomaaliya magaalada Muqdisho ku furan dhalinyar badan oo Qamar Sugaani iyo Saki Soomaali ay kamid yihiinna kulama la sameeyey. Haddaba saaxiibayaal, Xasan Sheekh ayaa isagu wuxuu iska leeyahay tiim dhalinyaro oo magaalada Muqdisho jooga oo TikToktana caanka oo askar leh, maamulo leh, arrin security-googa gaar uga dhigay arrintaasi wiilashaasi oo ay kamid yihiin Bilaal Bulshaawi, Malabo, dhalinyar aad iyo aad u fara badan oo social mediahana aad iyo aad uga difaaca. Saaxiibayaal, haddaba dhalinyarta Soomaaliyeed ee influencerka ayaa waxaa aad iyo aad loo kala taageerayaa madaxweynayaasha dalka Soomaaliya talada u tartamaya xilka madaxtinimo, taasi oo lagu kala taageerayo nin kasta mabdigiisa iyo ra'yigiisa iyo siyaasadiisa. Qabiilkiina runtii meesha waa uu dhex socdaayo, dee ummadda Soomaaliyeed qabiil ayay ku nool yihiin. Bardaba saaxiibayaal, barnaamijyadaasi iyo aad iyo aad xamaasad ugula dalka Soomaaliya ayaan hadda kula wadaagi doonaa. Saynu arkayna xalay tole social mediaha ninkii Sharma Boy oo cabsan ayaa wuxuu aad iyo aad u caayay ra-iisul wasaarihii Xamse Cabdi Barre. Saaxiibayaal, bal haddaba arrimaha saameynta badan ee social media ayaan aad iyo aad kaaga dabageyn doonaa, bal la daawo.
Dadka aniga ii dhow ama asxaabtida way yaqaanaan, qabiilka aniga kama shaqeeyo, waa ceyriyaa, yacni ma soo dhaweysto. Dadka aniga aqaano oo hareerahayga joogo waa ka garan kartaan, waa ka ogaan kartaan, ma fahmaysaa? Aniga dadka qabiilka saboodgareeyo miihi, aniga waxaan ahay dadka saboodgareeyo walaalnimada, isku dhowaanshaha, ixtiraamka, kala dambeynta dadka qiimeeyaan ah. Intaas markaa dhahayana dhaqankayga baa laga garan karaa, sababtoo ah aniga weligay Allahay qofna kuma baran qabiilkiisa, qofna kuma soo dhaweysan qabiilkiisa. Aniga maanta waxaa idin caddeynaya macala sometimes dadka aniga aan kasoo jeedo inay igu caayaan oo ay dhahaan dadkiisu ka cararaa. Marka aniga dad wuxuu igu soo kordhinaya malahan, runtaa idiin sheegayaa. Maalintaa dhimanayana ma ogi, maalintii qabri la igeenayana ma ogi, maalintii iil la idhigayana ma ogi saax. Marka qabiil xagga dhiga, hooyada aniga i dhashay oo intaasoo sano igu soo tiri tacab dhashay oo ninkaan idin hor fadhiyo idinla hadlaya iga dhigtay, la Ilaahay oogu mahadinaya horto, abaalkeedana janno Ilaahay ha ka dhigo, baa aniga iil ila gelaynin oo siday ii jeceshahay qof ii jecel adduunyada uusan ku nooleen baa marka carrada liigu gediyo ee iga soo dhaqaaqaysaa. Sidaan ayada u jeclahayna qofa u jeclahay adduunyada ma jiro oo marka carra lagu gediyaan kasoo dhaqaaqayayo hooyadii waan jeclaho godkaan la galaya ma dhihi karo. Waan jeclahay adduunyada Ilaah ugu jeclahay, saasay tahay ma dhihi karo hooyo waan ku jeclahay qabriga kula gelaya ma dhihi karo. Marka adduun aan aniga hooyaday iyo aabbahay qabri la geli karin ama dee dadkaygii, so intaas waxay kugu caddaynaya oo tusaale ah adduunyada Ilaahay ani afaara qabiila ugu nacbanaa, afaaraha qabiilna in la burburiyo dadka qaybta weyn ka qaadan doonaa ku jiraa. Marka markaad tahay qof hadla oo dad ku dhex jira oo codkiisana meel dheer gaaraya, waxaa muhiim ah oo loo baahan yahay inaad ka shaqaysid dan guud, ma ahan dan gaar.
Allah u naxariisto Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu ka mid ahaa madaxweynayaashii ugu wanaagsanaa ee dalkeenna soo mara. Wuxuu ahaa muwaadin jecel dalkiisa, balse wuxuu ahaa madaxweyne jecel xukunka iyo kursiga. Laba jecel markay kulmaanna mid ayaa jaba. Anigu ma necbani shakhsiyan Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre oo lagu tiriyo muwaadiniinta daljacaylka dhabta uu ka ahaa, balse waxaan necebahay xukunka diida fikirka xorta ah ee qofka shakhsiyan uu leeyahay. Waxaynu ka midaysannahay dalkeennu inuu halkan soo gaaro inay ku timaaday qabiil iyo qabyaalad. Arrinta ugu adag ee bulshadeennu ay ka soo kaban weyda ayaa waxaa ah qabaa'iladii isbaabi'iyey. Taa waxay ku timaaday qabiil walba ama hogaamiye kooxeed walba oo isku ekaysiinaya xukunkii kacaanka oo raba dadku inuu awood ku muquuniyo. Taa haddaysan samayn lahayn xukuumaddii kacaanka, dadku isma dilayn oo si salmi ah ayaa wax walba lagu raadin lahaa. Kacaan hortii dadku qora ma qaadan jirin, kacaan hortii qabiil layskuma dili jirin, kacaan hortii diin laguma dagaalamayn. Ka hor kacaan kuma jirin wax la yidhahda qabyaalad, oo dalku waxaa ka shaqaynayay xukuumad dimuqraadi ah oo dalka oo dhan ka hirgalsanayd. Balse xukunkii kacaanka wuxuu dhaliyey in dadna uu xagliyo, dadna uu dhibaateeyo. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka laga dhaxlay sida argagixisada dalkeenna oo ka soo bilaabatay dhibaatadii loo geystay culummadii Soomaaliyeed ee lagu dhibaateeyey dalka gudihiisa, sida in qabiil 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 loo kala go'o, taa oo ku timaaday in kacaankii uu dhibaateeyey qabiil walba oo Soomaaliyeed oo meel walba ay joogaan, iyadoo loo kala reebaynin Dir, Daarood, Hawiye, Digil iyo Mirifle iyo dadka la dulmiyo ee 0.5-ka lagu tilmaamay. Kacaanku sooma kordhin fikir dadku ay kusii wada joogi karaan, wuxuu soo kordhiyey fikir dadka sii kala erdheynaya. Muuqaalkan ma quseeya shakhsi ee wuxuu quseeyaa rajiim jiray oo dalkeenna dib u dhigay. Mar kalen ku celinaya, Maxamed Siyaad Barre ma ahayn qof xun, laakiin xukuumaddiisa ayaa ahayd xukuumad foolxun. Somaliland lama waayeen haddaan loo geysan lahayn genocide ama dhibaatooyin loo geysan lahayn bulshadooda. Shabaab ma dhasheen haddaan la dhibaateyn lahayn culummadii. Hogaamiye kooxeed ma imaadeen haddaan la dhibaateyn lahayn qabaa'iladii kala duwanaa ee gobolladooda loogu tegay, qaar ceele laga sumeeyey, qaar kalena loo geystay genocide ama dil wadareedyo. Waxaan dareemayaa dhallinyaradu inay xargagoos u yihiin jeclaysiga xukunka shuuciga ah, laakiin waxaan idin xusuusinayaa dalkeennu hadduu u baahan yahay xukun shuuci ah, wuu sii jiri lahaa xukunkii kacaanka. Dadka qaar ayaa waxay leeyihiin Maxamed Siyaad Barre hadduu noolaa lahaa, cimriga Alla ayaa haya, Maxamedba hadduu xilka sii hayn lahaa 4 sano oo keliya ayaa cimrigiisa ka dhinnaa. Mana diyaarin ciddii isaga bedeli lahayd, oo wuxuu la dagaalamayay qof kasta oo isaga bedeli karta. Dalkeenna waxa dib u dhigay waa jeclaysi qof. Aan hore ugu dhaqaaqno, aan ilaashanno inta kooban ee aan haysanno. Ilaalinta badqabka iyo nabaddu waa mid qof walba isagoo u wanaagsan. Anigu kuma hadlaayo af xukuumadeed, kumana hadlaayo af urureed, ee waxaan ku hadlayaa shakhsiyaddayda. Codkayga ayaan soo gudbiyey, aniga ayaan xor u ah, cid kale ay saamaynaysaa ma jirto. Qof allaala qofkii raba inuu igala xisaabtamo, aniga ayuu igala xisaabtamaya. Waa mahadsantihiin.